Marxalado badan buu soo maray. Ururku waa urur maxalli ah oo deegaanka ka jira, gobolka Banaadir buu ka dhisan yahay. Badanaa wuxuu xoog ka saaraa ururkani gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ardada kasoo jeeda. Ururka sectaro badan buu hadda gadaal kasoo biiriyey oo deegaanka waxyaalo badan kaga qabto, ay ka mid yihiin caafimaadka, waxbarashada, qaabab ka mid ah, maxaan ku dhahaa, horumarinta bini aadamka, waxaasoo dhan buu qabtaa. Waa urur muddada intaas ka jiray magaalada Muqdisho, waana urur, maxaan ku rahday, dhammaan jaamacadaha iyo cidda alliancega la ah oo dhan ay isla wada fahansan yihiin, aadna u yaqaanaan, muddo badanna soo jiray. Arday badan uu soo saaro, xitaa uu scholarship ugu diray, ay maanta yihiin arday midho dhal ah oo shaqeynaya. Marka ururka waa ururka noocaasa, taariikhda noocaa soo jiray. Maantana guddoomiyihii shanaad ayaynu caleema saaraynaa oo maxaan ku ururka ugu dambeeyey. Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo, si aan khudbadaheena u galno, odayaasha nagala soo qayb galay, oday ka mid ah, aada iyo aadna ugu weyn ururka, kaalin muhiimlana ka qaata, matalayana communitygaas.
Xaflado badan baan yacni aan joogay oo ay leedahay dhallinyaradu. Xaflad kastaba waxaa lagu wada hadlayey ama lagu ballamayey dardaaran iyo ballan la rabo in marka xafladda dambe la isugu yimaado laga warbixiyo wixii ka qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, wixii qabsoomi waayey waxay qabsoomi waayeen. Waxa weeyaan waxaynu ku ballansanayn meesha looma imaan dhallinyarada DOC uma imaan, dalxiis uma imaan, inay iska ma garanaysa magaalada iska taxaashiyaanna uma imaan. Waxay u yimaadeen waxbarasho iyo inay wax ka beddelaan mustaqbalka ummadda ay ka soo jeedaan, kuna mintidaan waxa ay meesha u yimaadeen ee inta isdaba haysa ee wada fiirinaysaa ay tahay hooyadii, aabbihii, walaalihii, qoyskii, jifidii iyo qabiilkii oo dhanba iyo waddanka Soomaaliyeed oo dhan. Intaas oo dhan yaa waxbarashada aad meesha u joogtid dabada isu haysataa oo ku fiirsanaysaa oo ku xisaabtamaysaa inaad wax ku kordhisid, wax ku soo dartid, kuwa ku garab taaganna aad wax ku biirisid oo toosisid. Waxyaabaha marka aan rabnay aynu ka ballansanayn, aan rabnay aynu ku ballansanay inaad wax ka qabataan, waxaa ka mid ahaa inaad bal horta marka hore hanataan wixii ujeeddadii aad meeshan u timaadeen ee ahayd waxbarashada. Laba, inaad yacnii ku dadaashaan inaad qorshaysaan facultyada aad baranaysaan inay noqdaan kuwa bay'adda aad ka soo jeedaan aad ugu baahan tahay oo sida khaaska ah u quseeya. Saddex, inaad noqotaan dad wada jira oo aan wixii markaa lagu ballamo ama loo kulansan yahayba aan ku kala maqnayn oo isgarab taagan. Afar, inaad tihiin dad anshax wanaagsan oo ka muuqda bulshada dhexdeeda, inay anshax wanaag iyo karaamo ku dhex joogaan ummadda ay dhex joogaan iyo ummadday ka yimaadeenba. Waxyaalahaas waxay ahaayeen dardaarankii aynu isku ogayn inaad wax ka qabataan.
Munaasabadda kelmaddan halkan munaasabadda ereyga aan ku darayaa waxaa weeye: wax la qabto ay bani aadamku qabtaan oo iskaashiga iyo midnimada ka fiicani ma jiraan. Marka laga eego dhinaca diinteenna iyo marka laga eego nolosha inta la tijaabiyey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigii 13 sannadood uu Maka joogay ka bacdi, markii Madiine la tegey ee Qur-aanku axkaamtu bilaabantay, intii ka horraysay kalimatu laa ilaaha illa Allah keliya baa dadka la barayay. Intaa wixii ka dambeeyey, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay dhismaha al-ukhuwa fi lislaam, midnimada dadka islaamka. Haddaan la helin ummad isku mid ah oo isku dan ah, bulshadaasi halkay joogto ma dhaafto, waxay doonaysana ma gaadho. Xagga dhaqanka Soomaaliga, Allah u naxariistee nin la odhan jiray Cabdilaahi Suldaan Timcadde oo ku dheeraanayay midnimadu waxa ay tahay, wuxuu tusaale u soo qaatay ayaxa iyo aboorkiiyo markii aan shinnida eego israacooda goortaan arko iyo wada adeegooda, allaba waxaan ka tugaa inuga abuuraa.
Xikmaddu maaha inuu isagu doonayo inuu shinni noqdo, laakiin waxa ay ku samayso israaceeda waad aragteen. Aboorka waad aragteen, dudumuu dhisaa, itaalkiisana waad aragteen. Ayaxana sidoo kale meeshuu galo cagtu mariya. Marka waa tusaale muujinaya iskaashigu waxa uu yahay. Waxaa xusid mudan anigaan idinla hadlayaa waqti aan filayo saddex afar qof mooyaan inaan qofba jirin baan halkan secondary ka dhigan jiray. Dalkuna sidan muu ahayn, noloshuna sidan may ahayn. Marka dhinacaa laga eego inaannu qaranna ilaaliyo haysanay, waxbarasho bilaasho haysanay, oo waalid noo xilqaba haysanay, iyo inaad intiinuba caasimadii dalkeenna aad marti kuba tihiin oo laga yaabo in dadkiiba gobolladii idinka wada jiraan waalidiintii, waa yaro kala duwannahay. Laakiin waxaa la rabaa dadaalkeeda inaad yeelataan. Waktiga aad kacdeen unbaa dadnimadeeda laydinka rabaa, dadaalkeeda laydinka rabaa. Waxaan tilmaan idinka siinayaa marka deegaanka aad wax u baranaysaan iyo dadka idin sugayaa qof dadka ay yihiin. Waxaad wax u baranaysaa deegaan la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kaasi waa constituency-ga, waa deegaanka hoose. Marka labaadna waxaad wax u baranaysaan qaran Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa deegaankiinaasi. Waxaan cabbaar ka fekerayay magaca aad qorateen, aad buu ii farxad geliyey, sababtoo waxaad ka ilaaliseen odhaah kasta oo tilmaam ku noqon karta siyaasadaha inagu xeeran. Waxaad ka ilaaliseen magac maamul goboleed, waxaad ka ilaaliseen Darwiish. Symbol waa wax la wada yaqaano, Soomaaliduna aanay idinku ceebsanayn. Soomaali badan baa inala ah oo darwiishnimadu khaas inooma aha, ogaada. Laakiin deegaankiibaa deegaan daraawiisheeda.
Maxaa loo samaynayaa inaan guddi dhallinyaro oo jaamiciin ama ardaya ama aan samaysano? Maxaa loo samaynaya? Ma waxina ku cusub baa mise waa wax adduunka oo dhan ka jira? Aan dhaweyd waxaan tegay Hindiya, waxaan ku arkay 170 ilaa 180 ardaya oo jaamicadaha wax dhigtay iyo wax dhameeyeyba leh oo deegaanka aynu ka soo jeedna ka soo jeeda. Xaqiiqadii aad bay u fiicnaayeen waxbarashadooda iyo say isugu xidhan yihiin iyo guddi bay lahaayeen. Waxaan kaloo arkay oo la yaab lahaa, su-aal baan weydiiyey, waxaan idhi: idinka waa aragnay oo kulli jaamicadaad wada aadaani, qolyo hooyadood iyo aabbahood bogcaddii dhulka inta u soo gadeen Hindiya u soo direen oo aan weli iskool tegin maydin ku jira? Waxaan arkay qolo innaga ma ahayne 12 sano joogtay oo aan maalin jaamicadna aadin, iskuulna aadin, hal maalinna aan maalin keliyana jaamicad tegin, oo reerkoodii sugayo oo jaamicii ugu qoran yahay oo biil loo soo diro oo guri loo kireeyey. Haddii aynu dhahno innaga lafteennu hadda meeshaynu ka nimid waa fog tahay oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, innaga lafteennu halkan student markaan ku joogno waa garan karnaa culayska jiraya. Waxaan odhan lahaa marka Saleemaan baa aada uga hadlay waajibaadka iyo sida looga qof walba waxa sida looga baahan yahay. Hawl badan baa u taal reerkan aan ka soo jeedno, xaaladiisana intiina tan hadda gabdhuhu ha idinku yaryaraadeen, nimaan qaangaar ahayn kuma jiro amaan xogteeda ahayn. Yaa laga rabaa culayska Dhulbahante haysta maanta in laga saaro iyo ciddii la degan oo kale? Yaa laga sugaya? Yaa laga rabaa in laga sugo? Yaa laga rabaa inuu noqdo magaca meesha inay ku qoran Darwiish? Yuu ahaa? Yuu keebuu noqonaya? Waa dhallinyarada waxbarata. Tacliin maxay tahay iyo iftiinka aqoonta iyo magacyo badan baa loo bixiyaa, waxyaalo badan baa laga bixiyaa. Waxaasina waa wax arrimo raadraac yeelan karaya. Innaga marka guddiga aad samayseen waa u hambalyaynaynaa. Waxyaalaha aan rabo inaad yeelataanna kolba markaa guddi la samaynayo, haddii aan guddigaa horta marka u horeysa maxaa looga baahan yahay? Waxaa looga baahan yahay inuu leeyahay xeer iyo barnaamij uu ku shaqeeyo. Hadduusan xeer iyo barnaamij lahayn, ma shaqayn karaya? Muxuu qaban karaya? Qorshihiisa, istiraatiijigiisu muxuu yahay? 2020-ka qorshihii hore ee guddigii hore uu sameeyey ee 2020-ka istiraatijigii uu sameeyey iyo qorshe bileedkii muxuu ahaa? Ma jiraa mise ma jiro?
Haddii guddi kaa horeeyey uu wax qabtay, meeshii uu gaadhsiiyey inaad hore uga sii wadaa lagaa rabaa, ee aadan adigu markaa qorshe cusub midaad ku dirto mooye, aadan kii hore inta iska laabto aadan ka tegin baa lagaa rabaa. Waxaa kaloo lagaa rabaa, Soomaalidu waynu badannahay, waana damaaci badannahay. Haddaynu mar maanta halkan joogno ururkii dhallinyarada ee Darwiish, maxaa inoo xeera, maxaa inoo dhexeeya oo aynu ku maamulaynaa? Masalan, waxaan ku arkay Malaysia qolo aan badnayn oo dhallinyaro ah, xoogaa lacagay urursadeen, xeer ma samaysan. Mid baa maalinta mid wixii uu aroosaya, xoogaaga hadlay siiyo, xogaagan dee dadku ka dhexeeya, adigu inaad ku aroosto maaha. Laba kalaa soo kacdo, waxay tahay, war ninka aroosaya lacagta hala siiyo, war lacagta tan dhowr buug baanu deegaankii ugu gadi lahayn ama kuwa lacagtii bixin waaya fiigan kaga bixin lahayn. Maya, meeshii baa la isku qabtay, ururkii meeshii buu ku burburay. Waxyaalaha marka aan raba inaad ku darsataan qorshe, horta waa inaad xeer hoosaad leedihi, waa inaad qorshe shaqo oo strategy plan oo aad inaad leedihiin. Maxaa isku xukumaysaan? Haddaydnaan xeer iyo barnaamij lahayn, ma shaqaynaysaan. Xeer iyo barnaamijkiinu wuxuu gelayaa deegaankii wax laga qabto, ardaydii waddankii joogtay. Masalan, meesha la yidhaahdo reerkan Gudabiirsaga la yidhaahdo, ilaa 30 ilaa 27 nin oo hay-adaha caalamiga u shaqeeya ka jooga dibadda, Yurub iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska, meelba joogaan. Bisha nimankaas odayaasha ahi shaqada ay leeyihiin deegaanka yimaadaan, jaamacadahay wax ka dhigaan, macallimiin bay noqdaan. Malayn maayo innaga markaad dibadda aragto dadka ugu quality-ga fiican, dadka marka shirarka la yidhahda hogaamiyaa deegaankanay u badan yihiin, markaan horta idiin sheego. Laakiin haddii la yidhahdo balkaalay 3 bilood fasaxa tahay, Cayn ama degmo mid kasta wax ka soo dhig, inuusan kusoo tabarucin baa laga yaabaa. Xaqiiqana waan arkay aniga. Marka horta wax idinku aad ku kala baxdaan oo aad berrito aad ku dhaqantaan, hadduu kaasi fulo, adeer shirka u kaadi, laba shir socon maaye, gabar jooji sheekada, daa sheekada dhaaf. Haddaa sheeka rabtaan xaafadihiina aad aadaysaa. Waxa weeye marka kolba waktiguna waa iska beeqaansan yahay, maanta keliyana ma aha. Waxaa idin sugayaa waa dal xorriyad u baahan, waa dal siyaasad u baahan, waa dad dhakhaatiir u baahan. Hadda Saare Maxamed iyo Fawsiye iyo gurub kale iyo gabdho kale oo meesha joogaa, laba cusbitaal baa la wadaa, dhowr iyo 40 hadda meeloodna waxay soo dalbadeen dhakhaatiir inay helaan. Dhakhtar laga keenay Jabuuti ama Hargeysa laga keenay ama Gacay laga keenay, dhakhtarka deegaanka u dhashay oo jaamicadda halka ka baxaya inuu taga oo ku tabarucaa ka fiican. Misal haddaad soo qaadato maado kastina saasoo kale weeye, maado kasti waa saas. Waxaa marka aniga ila habboon ama aan ku talin lahaa mustaqbalkiinnii qofeed iyo kii deegaankii. Aniga maanta siyaasad galayn oran maayo, kuna talin maayo. Profession baa qof walba ku salaysan yahay. Kaa hadduu ka soo baxo oo dalkii waxbuu u tari karaya, laakiin hadduu ku fashilin waxba u tari kari maayo. Xaqiiqadii Nairobi waxaan ku arkay sideed wiil oo deegaankeenna ah oo guri ku wada jira, laba guri isla degan, oo sideeduba qaadka cunaan, khamrigana cabbaan, waalidkoodna jaamacaday u soo aadeen. Muxuu macnaha leeyahay marka? Hooyadii aabi waxaa la rabaa inay dhowr geela iyo awriya u soo gadaan oo biilka ka bixiyaan. Macquul maaha. Iyo mid dharka dhaqanaya oo rootiga soo gadanaya oo cambuulada karsanaya oo jaamicaddii intay saa ku dhameeyey caddaan iyo madow lambar one u galay baan arkay, Minnesotaan ku arkay. Gubaabada iyo tusaalaha iyo xayaatay raggii horena waa yeelan, qola dambena waa oran doontaa raggii gabdhabe. Anigu waxaan leeyahay hawl badan baa inoo taal. Annagu hadda waxa oday baa wuxuu yidhaahdana waa dardaaran, wuxuuna dhuun. Annagu hadda waxaan dardaarankii baan joognaa, dardaarankii baan hadda joognaa. Shayga halka ka kacay Saleemaan iyo aniga iyo gurbo kale, waxa weeye dardaarankii Wasiirka laftiisa yuu isgaabina, isgur baanu hayn ya xoogaa waa isgaabinaya, laakiin markaa dhalinyarada laga hadlay dhinacyadu fiirshay, dhinacyada dhan miyuu dhalinyaro shaqo ku leeyahay isagu? Ya waxaan ku soo khatimayaa, waxaan haddaynaan wada tashan, haddaynaan ismaqlin, haddaynaan ogaanin kan yimid ee cusub ee indha xiran, haddaynaan qorshihiinna midna halkan iyo waxbarashadii mustaqbal ka dhigtaan, midna deegaanka iyo beris aad ula noqon lahayd inaad ka dhigtaan. Dad waaweynna waatiin hadda. Waxaan u malayaa wax oo wax idinka khalad waa iska yimaadaan, laakiin maanta waxaa lagu xisaabtamayaa waa idinka iyo kuwa in la mid ee bannaanka jira. Wixii waxqabada ama tala ah, inta iyada kale magaalada joogay hadda cimrigii waxbarashada dhaaftay, diyaar baanu iniin nahay inaan idinkala shaqayno. Albaabkii aan garaaci karna inaan la garaacno. Waxaynu ku dulmannahay, aan ognahay, waxbarashada. Waxbarashada meelaha aynu waxbarashada la wadaagnana waa ku dulmannahay. Maalin dhawd wasiirka waxbarashadaan u tegey, waxaan maxaa reerkaa u haysaan? Jawaabaan raba halka inaan hadda ka sheegin buu igu yidhi, laakiin waxaan jawaabtaas taariikhday kuu gelaysaa adigu ogow, laakiin annaga waxbana yeeli mayso.
Guddoomiyaha cusub, guddoomiyihii hore, marti sharafta, dhammaan xubnaha ururka, odayaasha, saxaafadda, gruubka fanaaniinta, dhammaan tiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Allaweyne maanta inoo fududeeyey inaynu kulanno, kulan runtii qiimo iyo qaayo ugu fadhiya ardada wax ka barata magaalada Muqdisho ee ka soo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan runtii u mahad celinayaa qabanqaabiyayaasha xafladda oo si heer sare ah oo aada u qurux badan u soo qabanqaabiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiinta ka socota dowladda Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaankaas. Waxaan kaloo runtii u mahad celinayaa qof kasta oo ka qayb qaatay inuu qabsoomo kulankan. Magacaygu waa Sulaymaan Jaamac Barre. Waxaan ka tirsanahay ama aan ka socdaa jaamacadda SIU. Waxaan kaloo ka soo jeedaa isla deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan ka tirsanaa ama senior member ka ahaa Darwiish Student Union. Waxaan anoo ku hadlaya afka jaamacadda, mas-uuliyiinteeda iyo maamulkeedaba, waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badan ee ay noo soo invitationka noogu soo aqbaleen inaanu ka soo qayb galno xafladda tan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyihii hore, Cumar Sheekh Mubaarak, oo runtii ahaa qof howlkar ah, sida quruxda badan ee uu maanta usoo gaadhsiiyey heerkan. Waxaan la garab taaganahay guddoomiyaha cusub haddaan nahay jaamacadda SIU wax kasta oo ay uga baahan yihiin arrimaha jaamacadda, hadday noqon lahayd kuliyadaha iyo departmentska aan bixinno, annagoo horey uga garab taagnayn inaanu siinay scholarshipyo fara badan iyo discount. Waxaanu bogaadinaynaa wada shaqaynta fiican ee jaamacadda kala dhexaysa.
Ta koowaad waxa weeyaan dulqaad, dulqaad wax ku wada dhalinyaraa la yahay. Ta labaadna, wax ku dhaliila waayi maysa intaada yacni madax yani aad wax hogaaminayso, madaxnimadaad macnaha hogaankaagu meeshu ha joogay, intaad wax hogaaminayso wax ku dhaliilo oo ku falanqeeyo, wax kaa sheego oo ku dabagalo oo maaragtay ma waayaysid. Dadkuna waa labo: qof kuu dhaliinayo inuu ku saxo, ama hadday doon erayadu waa ka khaldanaadeen, suu adeegsanaya ka khaldanaadeen, ama qof uga jeeda yani uu ku dhibo oo maaragtay kaa xanaajiyo, ku dhibo, kaa hadliyo.
Marka u arag adigu qof wixii ku dhaliila nasteex u arag, gudoomiye, wixii ku dhaliila. Midbaa wuxuu moogtahay yani qofku hadduu isagu kaaflagaadeeyo, laakiin uu dhaliil aad leedahay sheego, caydiisa waxba eegina, dhaliisha inta kala baxdo hadalkiisa dhaliisha sax. Midbaa wuxuu yidhi, cayduba mar bay tahay nasteex Cali Sandheerowe oo cawladaadoo bannaan calalka saartaay. Maxaa la xanaadha haddii lagu yidhaahdo cay ha ahaato, laakiin waa sira ururinaysaa mugta. Marka hadda nasteex bay ku noqonaysaa. Midna wuxuu arkay iskaga darsanaya, midbaa wuxuu arkay mid had iyo goor aal iska gooy oo dayacan oo dulf oo maaragtay axmajadi iyo candareero iyo timo kala jeedo aad madin abaar saadaalinayaan iyo qofun dee dayacan markaa aragtid baan ku arkay. Biyana ma waa inta uu isku dhaqo oo ku qubaysto oo maaragtay isku hagaajiyo. Dabeedna saasuu eego, wuxuu ku yidhi, abidkaaba webi iyo tog baad kala dhex taagnayday, ma tuf baad qabtaa, maad maryaha tag isaga maydhi? Isagu dhaliil buu markaa uga jeedaa uu wax kaga sheegayo. Marka weligaa wixii ku dhaliilaya dulqaadna u yeelo, hadalkooda inta kala miirato, dhaliisha hadday jirtana sax, haddii kalena dulqaad ku wax ku wad. Oo waxaad ogaataa markaad ummadda hor kacdo unbaa lagu falanqaynaya. Markaad tusaale haddii waddada marayo dadkaad ka horrayso, maxaa la arkaya? Dee wixii aad dhaliil leedahay baa la arkaya. Haddaad wagda leedahay saa u soconaysa waa la arki, haddaad toosan tahay oo dhiica leedahay waa la arki, haddaad bidaar leedahay halkaa ay ku joogto oo lagu kala guray madaxaaga waa la arkaya. Laakiin dadka haddaad ka dambayso inta cidna saa kuu seegto ku odhan mayso wariya ila wuxuu qalaafuu lahaa, dib cidna ma eegto. Laakiin waxa ummadda ka horreeya, cidda hogaaminaysa ka horreysa unbaa had iyo goor la falanqeeya. Waa sunna rabbaaniya yani. Marka guddoomiye, dulqaad kow. Talabaadna waxay noqonaysaa waa isla meeshii uune, dhaliisha aqbal, dhaliisha aqbal in lagu dhaliilo. Talaba aan kusoo gabagabaynaya ama aan kaga baxaya waxa weeyaan in la garab isgarab taago guddoomiyaha oo la maaragtay la taageero oo la garab galo oo lala shaqeeyo oo wax lala wado oo laisgarab taagaan, yani aan lagu cidlayn hawsha. Wuxuu yihi Cabdullaahi Muuse, istaageerid bay laba gacmood tamar ku yeeshaane, tis waxaa la qaadaa markay tiirisaa bidixe, hadday midigtu keli taagan tahay tahar ma goyseen. Dee Afqaloocna waatuu lahaa, abwaan guud buu ahaa, ummaddoona ka dhexeeyeen. Aboorkuba alleyl buu dhisaa aqallo waaweyn, wax yaraad aragtay, alleyl buu dhisaa aqallo waaweyne, markuu ururay daartuu abyaa la ashqaraara. Been ii sheeg maayo, gabay baa kusoo talagalay. Nimaan saaxiibanahay oo waan taleefankiisa haysta baan kusoo shubtay gabaygii. Gabay wuu isoo wacay oo taleefankii waa geeyey, wuxuu aaday ceelasha. Gabay aan dhowd sameeyey buu ahaa. Hadday isweydiinaysaa adu taleefankaaga miyay maniicdaas taa sax niicada sitaa, laakiin taleefankii baa laga xaday. Ayaan Xasan gabay ka sameeyey waxaa ku jirtay: xiriirkeenu waxaa u go'ay dhowr xilliya wiilba, telefoonkii baa waxaa iga xaday tuug xishoo darane, waase shay Ilaahay xukumay oonan ka xumay. Marka guddoomiyaha waxaan ku salaamayaa tiraab horta caadi aan ku salaamayaa si gobonnimo leh, waa gob Ilaahay, si gobonnimo leh aan u salaamayaa. Waana u ducaynaynaa, waa garab taagannahay, waa hambalyaynaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa bogaadinaynaa, waa dhiirigelinaynaa, waa dhawaalinaynaa, waa gogaabinaynaa, waa tirtirsinaynaa.
Munaasabadan hadalkeedu waa kooban yahay, waa duco iyo runtii hambalyayn buu guddoomiyuhu mudan yahay. Guddoomiyihii horena waxaan leenahay waad mahadsantahay. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay dhalinyarta faraha badan ee deegaanka Sool, Sanaag iyo Cayn ka soo jeeda ee u baranaya deegaankooda iyo ummadda Soomaaliyeed wax. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in runtii aynu noqonno kuwa aan waxba iska baran ee noqdo kuwa aqoontoodu anfacdo, deegaankoodiina ku celiya. Waxaa runtii xusid mudan in dadka deegaanka ka soo jeeda ay ahaayeen haldooradii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in aqoon-yahanada iyo dadka wax ku-oolka ah iyo dadka indhagaradka ah iyo dadka indhahooda caafimaadka qaba ee nagu jira in ay noqdaan dad ummadda Soomaaliyeed halyeeyada si ugu hagaajin ay ugu noqdaan. Waxaan salaamayaa oo aan ilaaway martida sharafta badan ee dowladda ka socota, Xuseen Xaashi Xasan, iyo martisharaftii kale, wasiirkii hore ee Khaatumo Axmed Maxamed Xasan Gacmayare, hablaha quruxda badan ee deegaanka wax u baranaya. Runtii waxaan rajaynayaa in aynu ku ekaano Deegaanadeennu walwal iyo walbahaar badan inay mar walba inagu qabtaan. Waxbarashada in lagu dabaqo, war deegaankeeni seeye, war maxaa talo inoo ah, war maxaa baalkii inoo ah? Dunida cidda wax bedeshaa waa dadka dhallinyaradeenna noocan oo kale ah. Maaha nin weyn inuu wax bedelo. Waa kii Qur-aanka lagu sheegay ee Ilaahay yidhi: "Waan ku qoslaa, waan la yaabaa nin dhallinyara oo islaaliyey oo cibaadaystay." Ma odhan Ilaahay nin weyn waan la yaabaa. Nin weyn waa already, waa experience, waa waayare. Inagaa dalka iyo dadka indha u ah. Waxaa la doonayaa in aynu runtii maanka iyo maskaxdaba ku hayno deegaankeena iyo dadkeena si aynu wax ku qaban lahayn.
Marti sharafta, ardayda sharafta leh ee quruxda badan ee deegaamadan ka soo jeeda, ee fanaaniinta, meesha hadal badan oo la yidhaahdaa ma hadhin, waktiguna waa gebageba oo maxaa la yidhi, galabi habeen huwan. Gudoomiyaha cusub walala dardaarmay. Waxaan soo jeedin lahaa tiimkan guddoomiyaha cusub laba erey. Ereyga hadda ninkii abwaanka ahaa ee Cabdiraxmaan uu ku yiri ee dulqaad iyo inaad dhallinyaradan iyo aqoon-yahanadan da'yar ee mas-uuliyadda aad u qaaday midnimadooda, waxqabadkooda, kooda jeebku ka xun yahay uuna u helin wax la yidhaahdo faamligoodu inay ka kafeeyaan fiigii, saad uga warhayn lahaydeen, saad sharci u samaysan lahaydeen, maadaama aad tihiin institution idinkala haga oo aad ku kala baxdaan oo aydin dad oror iskula jooga aydin u noqon, sidii aad u humi lahayd oo dad isku xidhan aad uga dhigi lahayd, oo dadku markay midaysan yihiin oo ay dad isku duwan yihiin bay wax goyn karaane, aad ardayda iyo dadkan mas-uuliyadda u qabatay aad.
Midowga Ardayda Daraawiisheed, Khaalid Mustafa Aadan, golayaasha fulinta golaha dhexe Midowga Ardayda Daraawiisheed, gudoomiyaha guddiga xuduudaha qaranka aqoon-yahan Cabdi Xaashi, bahda saxaafadda, kooxdan deegaan, kasoo qaybgalayaasha, bahda jaamacadaha uu naga matalayo jaamacadda SIU Mas-uul Bare, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii munaasabadan mawduuceedu waa caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee DSU iyo shaacinta golayaasha fulinta ee dhexe ee Midowga Ardayda Daraawiisheed. Waxaa mahad mudan inta aan u gudbin barnaamijka guddigii qabanqaabiyey munaasabadan quruxda badan ee sida wanaagsan inagu diyaariyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii rajeynayaa in hawshaasi ay ku muteysteen, ay geliyeen dadaal dheeraad ah. Mahad ballaaran baan u fidinayaa. Intaa dabadeed, runtii muddadii aan soo waday ama ka shaqaynayay arrimaha DSU waxaan ku yeeshay saaxiibo aad u fara badan, isugu jira gabdho iyo wiilal, kaalin wanaagsan runtii aad igala qayb qaatay barnaamijyadii aan soo wadnay. Runtii man laa yashkuri innaasa laa yashkur illaah. Waxaan aad ugu mahadinayaa qof walba oo reer DSU ah oo intii aan ku hawleynay arrimaha ururka ardayda Daraawiisheed kaalin mug weyn nagala qayb qaatay. Waxaa kaloo mahad mudan saaxiibkay guddoomiye ku-xigeenka hore ee Cabdiraxmaan Axmed Nuur, oo runtii golihii hore ee aan hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka ahaa, oo runtii shaksi aad u ixtiraam badan, u shaqo badan ah, mahad gaar ayuu iga mudan yahay, iyo dhammaan golayaashii iga shaqaynayay. Intaa dabadeed, munaasabadan iyo mawduuceedu runtii waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay guddiga cusub iyo guddoomiyaha iyo golayaashaba in si diiran aan ula wada shaqeyno. Runtii markii aan ku howlanaa barnaamijkan dhalinyarada, waxaan aad u jeclaa in aan aad layla shaqeeyo. Culayskeedana waan dareemaysaana wax mataqaanaa runtii arrimo bulsho laga shaqeynayo, adoo ardaya jaamacad wada, naftaada mataqaanaa ay arrimo gaara ku haystaan, haddana dee arrin public-ga inaad mataqaanaa waqtigaaga aad gelisid, waxaad u baahan tahay taageer fara badan in lagu dhaqaaqo, lagu soo istaago, lagula shaqeeyo. Maanta guddiga iyo guddoomiyahaasi waxay nooga baahan yihiin shaqo baahsan oo aan kala hal lahayn. Waxaan doonayaa si gaara inaan ugu mahad celiyo dhalinyaro badan oo aad u tiro badan oo muddada aan xilka aanu haynay had iyo habeen baa nala shaqaynayay.
Runtii qaybihii guddiyada ahaa ee hawsha loo doortay iyo qaybo kaloo mataqaanaa si gaara nolo shaqaynayay. Waxaan isleeyahay aad u mahad celisid qaybaha ka mid a gabdhaha. Gabadh golihii fulinta ka mid ahayd ee ururka waaxda maaliyadda qaabilsanayd, Hooda Cabdiraxmaan Kolokolo, aad baan waxaan u mahadinayaa hawshaa ballana ay noo haysay, ay noo matilisay guddi ahaan. Waxaan kaloo u mahadinayaa laba gabdhood oo aan guddiga ka mid ahayn, laakiin inta aan hawsha aanu wadnay si diira nolo shaqaynayay. Waxaan filayaa dhammaantiin gabdhaha waad garanaysaa, mise wadi magacaabo. Waa walaashay Farduus Xaaji Aadan oo goobta ku sugan iyo walaashay Xabse Cabdixirsi. Waa laba gabdhoodoo dee gabdhihii DSU noo matelay runtii, anagoo aad gabdhaha ugu wada baahnayn, iyo walaashay Rooda. Waxaan rajeynayaa gabdhaha inay kaalintooda ka qaataan ururka, qof walba kaalintaa uu leeyahay ay muujiyaan. Gabdhuhu aad bay ugu habboon yihiin, uguna mataqaanaa waqtigu aad ugu bixiyaan howlaha dhalinyarada. Intaa dabadeed munaasabadan waxaan doonayaa in aan ugu duceyno. Runtii deegaankiina waxaad ka warhaysaan inay ka jirto jilaal aada u baahsan iyo biyo la'aan iyo kaliishi aada u dheeraatay. Ilaahay roob khayr qaba ina siiyo, kaliishaan Ilaahay uu inaga soo furto. Barnaamijyada kale ee soo socdana dee laysu diyaariyo haddii xaaladdu ay adkaato ururka iyo bulshadaba.
Nooc kastaa tihiin, ardayda, madaxda, adeer nagala jooga federaalka, sidoo kale Saleebaan oo aan lafii hore isku nahay. Runtii DSU waxay soo martay marxalado badan, waxayna u baahan tahay dadaal iyo juhdi. Heerka ay maanta taagan tahay waxaa soo gaarsiiyey dad waqtigooda u huray. DSU saad u ogtihiin ma aha wax lagu shaqaysto. DSU waa voluntary, dadkiinaad u shaqaynaysaan, waana wax waajib idinku ah. Qofku inuu dadkiisa u shaqeeyo, qof walba nafsadiisa inuu u huro, waa wax inaga dhan waajib inagu ah. Run ahaanta anagu DSU markii aanu kusoo biiranay waxay ahayd 2014-kii. Dad baa nagu soo dhaweeyey magaalada, ma aanu qaloonin, dhib maanu arkin, yacni iyaga ma ogin marxaladday ku joogi jireen Xamar xilligaa way adkayd. Ardadkeenuna waa inay feejignaadaan. Xaqiiqatan magaaladaynu ku noolnahay waa risk, laakiin qofka Ilaahay baa ugu talagalay wuxuu la kulmay, qadarkuu inaga weyn yahaa. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha DSU ee cusub, Khaalid Mustafe, gudoomiyahaygii hore oo jooga Cumar Sheekh Mubaarak. Anigu xilliga aan DSU soo gelay Cabdicasiis Ciise ayaa gudoomiye ka ahaa. Marxalado badan bay soo martaa DSU. Waxay si khaasa u ogaataa dadka baahiyaha kala duwan qaba. Markay musiibo dhacdo kale, sida dhiigga laysaga doono, gudoomiyaha iyo golayaashiisu waxa iyaguna ay u diyaarsan yihiin. Waxay leedahay xeer, guddi board, guddi fulin. Runtii way kala qaabaysan tahay, waxay u dhisan tahay sidii kal government ay tahay oo kale. Waana dhalinyaro waxa waqtigaa ku huray oo u bixiyay. Runtii waxaa idinka codsanayaa dadkiinan mimbarka ka ah DSU inaad maanta ay idiin baahato aad garab siisaan. Waxaan anigu kuu ballan qaadayaa, Khaalid, oo intaan magaaladan kula joogo DSU sidii hore. DSU horta qofku wuxuu kaga mid ahaadaa inta uu jaamacadda dhiganayo, marka uu ka baxo wixii fikira iyo hadduu shaqaysto dhaqaale keliyu kaga qayb qaadan jiray. Laakiin anybody oo laynooga baahdo inaynu juhdi ku bixino oo aynu maxaa sheeganaye aynu noqono ururku inuusan baabi'in.
Xildhibaanada iyo adduunahay wakiiladoodii, intana nagala joogta dowladda, cuqaasha iyo waxgaradka, ardayda qiimaha leh, wakiilada jaamacadaha iyo hosbitaalaadka, waxaan idinku salaamayaa salaanta salaamaha ugu qiimaha badan, ugu qaayaha badan ee dadka la jecel yahay lagu salaamo, salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda taxiya, waxaan halkan bogaadin iyo mahadnaq uga jeedinaya guddoomiyaashii hore, Cumar Sheekh Mubaarak oo ahaa guddoomiyihii iga horreeyey, oo si qiimo badan, qaayo badan, qurux badan, wanaagsan, si habsamina ku dheehan tahay, guntiga dhiisha ugu adkaystay, caqabada tiro badan oo soo wajahayna ka dul tallaabay. Waxaan leeyahay guddoomiye, aad baad umadsantay. Sidoo kale si la mid ah waxaan ugu mahad celinayaa shaqada ay u qabteen ururka DSU, Darwiish Student Union, guddoomiyihii hore Cawil Cabdullaahi Maxamed. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii kasii horreeyey oo aan hadda nala joogin, Cabdisamad Ciise, iyo Guddoomiyihii ka soo horreeyey Jamaal, DSU waxay soo martay shan guddoomiye. Aad baan u bogaadinayaa afartii ugu horreysay. Waxay keeneen meel aan ka sii wadi karno, waxay keeneen meel aada u qiimo badan, u qaayo badan, aan jeclaysanay inaan ka sii wadno, isla markaasina waxyaabaha dhiman inaan kusii darno. Geediga waxay ku fureen meel aan wax ka sii wadi karno. Aad baan u bogaadinaya. Waxaan bogaadin iyo mahadnaqba usoo jeedinaya Jaamac, waxaan u jeedinayaa golayaasha fulinta ee la shaqeyn jiray, guddoomiye ku-xigeenadii, kuwaasoo si qiimo leh uga qayb galay inay mataqaanaa DSU yoolkay lahayd gaadho. Waxaa la yidhi gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Haddii aysan jiri lahayn guddida fulintu, ma aysan shaqeyn ruux keliya, ruux keliya muusan shaqeyn. Waxaan sidoo kale u bogaadinayaa aada iyo aad guddidii sida qiimaha leh iskugu hoshay xafladdan inay qabsoonto, xafladdan qiimaha leh ee quruxda badan inay qabsoonto guddidii isku hawshay. Waxaan u jeedinayaa bogaadin qiimo leh, qaaya leh. Waxaan halkan sidoo kale mahadnaq iyo bogaadin u jeedinaya guddidii doorashooyinka iyo labadii musharax ee ila tartamay. Kolley dabcan ma ahayn inaan ka mid nahay, laakiinse fursad aan helay baan ku helay. Fursadda aan ku helay darteed baa waxaan jeclaystay in aan ururka ku sii wado. Igamaysan mudnayn, laakiinse waxaan helay fursad Ilaahayna siiyey, idinkuna adigu kaalmaysa. Waad mahadsantihiin idinkuna. Ardaydana si qiimo leh, qaayo leh, qurux badan baan ugu bogaadinayaa sida quruxda badan ee noogala shaqeeyaan habsami socodka ururka iyo horu socodka ururkaba. Ururkani wuxuu ka kooban yahay saddex gole. Saddexda gole uu ka kooban yahay waa guddi fulineed oo shaqada qabta, guddi dhexe ama sharci dejin ah, iyo guddi aan dhahno odayaal celi. Hadda kahor gurti, hadda kahor baa mar laygu qabso, war odayaasha ma naga daysa, war nimankaas wayna waaleene. Waa odayaasha dhalinyarta. Saddexdaa xubnood bay ka kooban tahay ama saddexdaa gole. Waxaa joogta arday 1000 kor u dhaafis halka marka lagu daro ardaydii ka qalinjabisay jaamacadaha, ardaydii ka qalinjabisay jaamacadaha marka lagu daro 1000 bay kor u dhaafaya. Arday tiro badan baa gobollada inooga timaada, u timaada halkan waxbarasho si habsami leh, si waxbarashadooda usii wata. Ardayda tirada badan ee inoo timaada waxyaabo badan baa la soo dersa. Dhaqaale xumaa la soo derista, waxaa la soo derista amni xumaa la soo derista, wacyigelin la-aan baa la soo derista, waxbarashada oo ka xumaataa la soo derista, intay waayaan fiiga isaga bixin lahayd. Wuxuu u asaasan yahay DSU. DSU wuxuu u asaasan yahay waxyaabaha la soo dersa ardayda in cid allaale iyo ciddii ka jawaabi karta inay horgeeyaan. Waxaa dhacda ardayda ugu tirada badan ee dhigata jaamacadaha waa ardayda caafimaadka dhigata. Ardayda caafimaadka dhigata, lab ha ahaato, medicine ha ahaato, pharmacy ha ahaato, iyo qaybaha nurse ha ahaato, iyo qaybaha kala duwan uu leeyahay health science. Ardaydaas waxyaabaha ugu tirada badan ee la soo darsay ee inooga yimaada waxaa ka mid ah inaysan helin hosbitaalaad ay tagaan, isla markaasna ay ku sameeyaan practical meesha uu ka helo ardayga kale ee ku sugan gobolka ama ku soo barbaaray gobolka. Waayo ay sababtu tahay ninkaas adeerkii baa geenaya, abtigii baa geenaya, cid uu garanaysaa geenaya. Waxaa laga yaabaa innaga dhammaanteen inuusan joogin adeerkiin, inuusan joogin abtigeen, inuusan joogin cid aan qaraabanahay oo aanu heersanayn, innaguna aan isku soo jeedin. Waxaan isku daynay inaan baahiyahaas bal waxaan kafeen karno kafeeno. Waxaan u tagnay hosbitaalaad tiro badan.
Isbitaalaad tiro badan baa u tagay markii cabashadu badatay. Isbitaalka Kalkaal baa ka mid ah, Global baa ka mid ah. Aad bay noo soo dhaweeyeen si shardi iyo shuruud la'aan, si shardi iyo shuruud la'aana bay noo soo dhaweeyeen, kuwaasoo yidhi: "War noo keena ardaydiina, annagaa siinayna." Horta bishaaradaas waa idin wadaayay, ku bishaaraysta. Haddii ay dhici jirtay markii hore ardaydeenu inaysan helin baraatiko, weliba laba hosbitaal naguma filla. Hadda laba hosbitaal baan waxaan dhiilka kala saxeexnay ah, laakiin naguma filla, naguma filla. Waxaan u baahannahay inaan ka hadlo cid allaaliya ciddii wax ku taakuleen karta ururka. Waa dhalinyar, dhalinyartaa cid allaaliya ciddii wax ku taakuleen karta inay ku taakuleyso, inay meel geyso, shaqo geyso, hadduu Eebba ka dhigo waxa ay markaa tabanayaan ay markaas iska daweeyaan. Arday tiro badan baa jirta gobolka ka timaada. Caqabaadkaa la soo dersa waxaa dhacda marmarka qaar inuu ardaygu gobolka ka yimaado. Tusaale ahaan, gobolkii markuu ka yimaado waxaa dhacaysa wuxuu degayaa, wuxuu ku xisaabtamaya, wuxuu kusoo xisaabtamay markii hore lacagtii fiiga ahayd. Tusaale ahaan, lacagtii fiiga ahayd markuu kusoo xisaabtamay, wuxuuna kusoo xisaabtamay magaalada inuu la dego reer ay qaraaba yihiin. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa reerka ay qaraabada yihiin inuu ka degan yahay magaalada meesha ugu shishaysa, Kaaraan, Xoosh iyo hadduu Ilaahay suuqa xoolaha iyo meelaha ugu shishaysa magaalada. Noloshu ku adkaato, waxbarashadiis uu sii wadan kari waayo, uu is yidhaahda meesha soo deg, awooddaasna uusan lahayn, dabadeed laga yaabaa inuu gadaal u laabto. Waxaa dhacda ardayda qaar in ay dhacdo ardaygii fiiga uu iska bixin jiray, meeshuu hoyga uu degi lahaana uu iska bixin jiray, laakiinse markii dambe waxaa la soo daristay inay ku dhacdo waxaa loo yaqaano in uusan helin waxbarashadii. Qofkii ka bixin jiray baa meesha ka baxay, ama hadduu Ilaahay badankeeda leeyahay qofkii baa ka goostay. Ardaygaasoo kale niyad jab baa la soo food saartay. Innaga waxyaabaha yaryarka haddii aanu isku kaalmaysan, isma kaalmaysan doono. Waxaa la yidhi: "Quraajo aruurtay baa hee bulaa jirta." Warinteennan yaryarka haddii aanu midho hal hal doolar iyo nus dollar nus dollar isku dardarno, waxyaabo badan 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 baan kafeen karnaa. Waxaa jira kelmad aada looga dhawaajiyey oo ah aqoon-yahaniin tiro badan baa gobolka ku sugan ama aan leenahay. Waxaana mid kale idinku bishaaranay. Waxaan idiin sheegaya horta ardayda ugu tirada badan ee gobolka banaankiisa ka dhigta inay Muqdisho ku sugan yihiin, weliba caafimaadna u badan yihiin, caafimaadna way u badan yihiin. In hosbitaalaadka inii hawadaan taas may dhicin, waxaa ku dhacday keliya talaxun. Waxaan anagu go'aansanay inaan sameyno wax la dhaho dib u noqosho, dib u laabasho. Aan ugu talagalnay ardaydayada oo aan u kala qaybinay kuliyadaha ama mihnada si ay u kala leeyihiin. Ardaydayada waxaan u kala qaybinay healthigu qayb si isku leeyahay baan u kala qaybinay, u sameynay golo gaara. Waxaan u qaybinay qaybta socialka baan iyagana gaar u qaybinay. Sidoo kale waxaan u qaybinay qaybta loo yaqaano agriculturekana gaar baan u qaybinay, qaybta veterinarygana gaar baan u qaybinay. Mid kastaba guddoon gaaraan u sameynay. Barnaamijkaas wuxuu noo suuragelinayaa dib u noqosho gobolkeena inaan ugu noqono. Waxaanu diyaarinay ama sanadkan aan ugu talagalnay arday tiro badan oo laabanaysa, awal horena laaban jirtay, inay qorshe ku laabtaan, inay qorshe ku laabtaan. Arday ka soo laabanaya inuu qorshe la laabto oo deegaanku u laabanayo uu noqdo deegaan uu wax ka qabanayo ama qorshe uu wax ka qabanayo. Waxaa jira ama la soo faasaaray gobolladeenna waxyaabo badan, aafooyin tiro badan, aafooyin tiro badan baa ina soo gud saaray. Waxaa ka mid ah shuban biyood, waa wax yar oo aada u sahlan, sax, wax yar oo aada u sahlan wey. Dhakhaatiirta qaar haddaan u diri lahayn ama daawooyinka u diri lahayn, waa markiiba waa macnihi waxaa la ilaalin lahaa infectionka un baa la ilaalin lahaa, iyo gudbisaa gudbiddaa uu gudbayo un baa la ilaalin lahaa. Wax badan baa lagu intifaaci lahaa. Waxaan anagu go'aansanay inaan gadaal u celinno ardaydayada, cid allaale iyo ciddii baxaysana. Sanadkanna waxaa bixi doona arday aada u badan, waan u diri doonaa gobolladeena, gobolladeena u diri doona.
Oo degmo kasta waxaan u rabnaa inaan u dirno cid wacyigelisa, barnaamijyana ka soo fulisa. Taasi waa midda aan sanadkan rabno inaan qabano.